Salaadiin, dhalinyaro iyo koox aqoon-yahanaah oo ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa maanta shahaado sharaf ku maamuusay duqa magaalada Berbera oo ay ku tilmaameen wixii uu qabtay bulshadii soo dooratay. Munaasabadan oo ka dhacday xafiiska duqa magaalada Berbera ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan. Suldaan Cabdisalaan Maxamed Jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in duqa Berbera uu wax badan u qabtay magaaladiisa iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay bulshada gobolka Togdheer ay mar walba berber taagan tahay waxqabadka uu qabanayo bulshada.
Annagoo ku maamuusi doona, insha Allahu tacaala, shahaado sharaf aan ugu talagalnay oo uu ku guddoonsaday, ku mutaystay waxqabadka ballaaran ee uu ka muujiyey degmadiisa oo aan la qarin karaynin, waxqabadka ballaaran ee aan la qarin karin. Guddoomiyaha waxaan u sheegayaa oon qolada reer Berbere u sheegayaa guddoomiyuhu inaanu ahayn nin reer Berbere oo qura ah, uu yahay guddoomiyuhu nin Burcana ka soo jeeda. Sida aanu annaguna ugu faraxsannahay waxqabadka uu ka qabtay degmada, waa burcanimada ayaa noo keentay maanta inaanu halkan ugu nimaadno guddoomiyaha. Qolada Burcano hadii jeer waxaan maqmaqlayay waxbay tabanaysaa, annaga waxba ka taban mayno Burco. Berbera waanu ku faraxsannahay horumarkeeda, aanu ku faraxsannahay waxqabadka uu ka muujiyey Cabdirashiid.
Cabdiweli Maxamed Cilmi oo isaguna ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee ka soo jeeda xarunta gobolka Togdheer ee Burco iyo mas-uuliyiin kaloo halkaasi hadalka isu dabamaray ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey waxqabadka uu duqa Berbera uu ka sameeyey intii ay xilkaasi hayeen degmada Berbera. Waxay sidoo kale ay xuseen in ay caawimo ka geysteen iyo waxqabad xarunta gobolka Togdheer ee Burco golaha deegaanka ee Berbera intii uu joogay duqa Berbera.
Reer Berbera waxaan leeyahay, joorad baa hesheena, jooradiina ilaashada lana shaqeeya. Gudoomiye, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay waxqabadkaa ballaadhan ee aad samaysay, waana midaanu kaaga dayan doono, waa midaanu maxay tahay dadka inta wanaagga jeceli ay kugu hamliyan doonta. In yar baan raacinayaa qiso yar oo xalayto waxaanu dhignay bandhig ah aanu kaga doodayna xeerka xeertu alif iyo arrimihiisa. Saddex brofesor oo ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha maxay tahay xeerarka ayaa arrinkaa galay. Haba yaraatee hal qodob kamay soo saarino degma degma ay dheer tahay.
Waxqabadka uu ka muujiyey muddadii uu joogay waa wax Ilaahayna loogu mahadnaqo, isagana looga abaalceliyo, loogu mahadnaqo. Waan ku hambalyaynaynaa guddoomiyaha. Waxaa kaloo aan ku hambalyaynaynaa in waxqabadku aanu Berbere un ku koobnayn. Waxaan ogahay in waxqabad badan oo gobolka Togdheer iyo degmada Burco laga sameynayay uu taakulayn ka geystay. Waxaan ognahay inuu noo soo diray macdaadkii iyo booyadihii daamurka shubayey oo wakhtiyadaa aan degmada Burco lahayn. De waxay mudan tahay in looga abaalceliyo, laakiin ma mudna inay la xagxagto.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin ayaa isaguna dhankiisa ka mahad celiyey shahaado sharaftan lagu maamuusay.
Aad bay u mahadsan yihiin dadweynaha reer Burco haddii ay garteen ciddii ay soo barbaariyeen maanta inay ku dhiirigeliyaan, ay yidhaahdaan wax wanaagsan baad qabato, waad mahadsanta inay yidhaahdaan. Idinkuna waa mudantihiin. Magaalada reer Burco, sidaan naqaano taariikhdan ku naqaanaa, Burco waxaa ka soo baxaa haliyeyada qarankan uu lahaa o dhan baa ka soo baxaa. Aniguna waxaa is leeyahay waajibaadkii lagu dirtay wax ka midun baad qabatay ee wax kale aan qabtay haba yaraatee ma jirto. Shahaadadan iyo sharaftan iyo magacanna golaha deegaanka degmada Berberaas kale waxaan is leenahay waxaa ka tegaysa anu waa dariiqaad jeexdeen oo cid walba wada mari doonto, oo adeegyada asaasiga iyo baahida bulshada ay ummadda iyadu u qabto wixii aan u qabanay inay noqon doonaan wax sii jiro oo sii shaqayn doona.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay golaha deegaanka ee Berbera uu madaxda u yahay duqa magaalada Berbera ay wax badan qabteen.
In maayarkii maxaa ku degmada Berbera, caasimadii gobolka Saaxil, ee shahaadada la guddoonsiinaya ee uu ku mutaystay waxqabadkiisa maxaan ku dhahay gobolka iyo degmada Berberaba, waa runtii mid annaguna aan ognahay kuna taageersannahay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.